Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheego, mudane guddoomiye, dadka maqan oo hadda magacyadooda dhowr qeyb ay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad xanuunsan oo fasax caafimaad ku maqan. Waxaan ka rabnaa xildhibaanayaasha dadkaas fasax caafimaad ku maqan liiskooda inay soo diyaariyaan, waa garanaysaan. Dadna waxay ku maqan yihiin fasax shaqo, sida guddoomiyaha wafdiga la socda oo kale, liiskooda gooniya u soo qoraysaan oo diyaarinaysaan. Waxaa jira marka dad aan fasax shaqana ku maqnayn, fasax caafimaadna aan ku maqnayn, kuwo magaalada jooga iyo kuwo magaalada ka maqan. Dadkaas waxaan rabnaa inaan wax isaga ogaano, lianna maxaa yeelay awal hore waxaa lagu eed sheegan jiray guddoonkaa 6 saac yimaado, 5 saacaa yimaadeen ayaa lagu eed sheegan jiray. Waxaan rabnaa liiska xaadirinta in dib loo eego, la fiiriyo, way hayaan howlwadeennada. Xilliga annaga aan nimaado oo inta soo istaagnaan nimaado iyo xilliga la furo fadhiga inaa isu fiirsiiyaan rabaa. Eeddu ma aha marka inuu qofku uu bilaash ku kala qaadanayo. Shaqo badanaa noo taalo. Ajandaha aan haysano oo kalfadhiga ajandaha la qiibiyo waa ogtihiin. Maadaama dadkii xildhibaanada ay isku xuquuq yihiin, nina inuu aroortii yimaado meeshaan uu fadhiyo, nina isagoo magaaladii joogan aan imaanaynin, saaxiibyaalow, yaa eedaas leh? Eedaas baa iskale, yaa loo raacaa? Eedda waa inay meel qabataa. 100 ra'yi, 200 oo ra'yi oo kala duwanaa naloo keenaa markaan ka hadalno annaga oo nidhaahno sidan dhaqan ma ahe, maxaan sameynaa? Waajibaadkii naloo egmad aadaanaga. Xeerhoosaadka hadda aan ku shaqeyno sagaalaad, 5 saac in la laabo waayo. 5 saac haddii la gaaro, buuggaas waa in la laabaa, xaansho cad kale gooni loo dhigaa. Waxaa laga yaabaa dad hadda xildhibaanahan magacyadooda inta badan yihiin dadka ugu imaashada badan ee ahayn, waxaa laga yaabaa maanta inay ku dhacdo arrintan oo magaciisa leeyahay, waana naqaanaa dadkaas. Hadhow ma qabsan doonaa, waa ogta, wuxuu leeyahay, waa ogtahay inaan subax kasta imaan jirin, maxaa ugu yeeraysa? Wuu dhihi doonaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay qabatay xumad uu ku maqnaado, laakiin dadaan ognahay oo mas'uuliyadba aan ka saarnayn. Waxaan rabaa hal kelima inaan sheego: dembigu lama wada qaadanayo. 276dan isku dembi ma noqonayo, isku eedna ma noqonayo. Haddii eedda annaga ayna saaran tahay oo meeshaan fadhino ayna saaran tahay, waxaan rabnaa inaynu qabato annaga eedda. Haddii xeerka noo dhigan lagu shaqayn waayo, eed may qabana. Waxaan ogsoonahay xildhibaan aan imaanayn, maalinuu imaana, laba imaana, inta kale waa goyna. Kalfadhiga furitaankiisu imaana, inta kale waa iska noqon, waa iska baxa, jeeguu saxiixa qofuu ku dhawana beesadiisoo qaadanayo. War mas'uuliyadaadu aawo? Jeeg aad qof ku dhaafana ii soo qaad aad leedahay lacagta, soo inay xalaal kuu noqoto ma ka horeyso? Xoolaha aan qaadanayno oon annagana la siinayo way ku yimaadeen. Marka Xamaasad jirto oo xiiso jirto keliya baa lasoo tirana. Maanta mooshinaa la keena hal yidhaahdaba hal qofna maqnaanaya maqnaana. Shaqadeeniga caadiga aho mama imaanayo. War mas-uuliyaddaas yaale. Waxaa laga yaabaa markaan hadda saas leeyahay ninkaan mawaalida in lagu dhaxal suuragal ma waalmi waa fiyoorahay, bal isaxa i toosiya waxaan khaldaya. Ajandaa noo yeelay xeerhoosaadka naga duuya 8 qof ahaa mise 6, 18 qof aa qornay. Fadhigaa fadhigii 8 qof ahaa mise 10 dhimay. 10kii hadda haddii la bilaabo akrintooda la bilaabo goormay dhammaan? Mas-uuliyaddaas waxaan idinka rabnaa xildhibaanow kheyr la hadiisiyeen kuwa aroortii soo kalahana guddoomiye waxaan leenahay annagana aan qaadana wixii aan leenahay. Dadkan isku mudnaan ma aha xildhibaanada, mudnaanta inay kala qaataan. Ninka alasaydi imaanayo ilaa shirka laga xiro fadhina ee ninka intuu yimaado 5 saac ama 6 saac saxiixa iska baxa iyo ninka aan imaanayn bahasha mudnaanta in la kala yeesho annagaa xaq lagugu. Ma rabna maanta dooda marka inuu maalin kastaba qof intuu yimaado soo xaadiyo. Saaxiibyaalow, ma lagu shaqayn karo arrinkan, arrin dhib la waayo. Haddaan aan xildhibaanadii laga xishoodo, mas-uuliyaddooda looga xishoodo, ayagaa isxilqaami doona la yiraahdo, isxilqaankii ay xumaato. Ma aha xildhibaanada arday, ma aha in la canaanto ma aha, laakiin haddii shaqadii socon wayso inaan isu sheegno soo xaq maaha. Haddii shaqadii socon wayso inaan isu sheegno soo xaq maaha. Waxaan rabaa marka adinkoo mahadsan guddoomiyaha markuu inta soo fadhiisanayo 119 ayaa noo soo sheegay. Waad u jeedin xilli. Marka waxaan rabaa bal annaga aan iscanaansanno, nin walbana aan u sheegno khaladkiisa, annagana khaladkaana noo sheego, adinka mudayaasha ana isu sheego, adinka laftiina isu sheegaba. Waa la dhibsan doonaa yeedintaa, waa ogahay kuwa hadda yimid oo aan saxiixin magacooda la yeelin hadday soo galeen, kuwa hadday soo geli doonaan, kuwa saakin 3 saac 2 saac la baray yimideen. Adinka layaa marka inaa isu sheegtiin baa idinka rabaa. Waxaa leeyahay saaxiibyaala, nacayb qof gaara loo qabo, jacayl qof gooni loo jecel ma jiro. Ma aha haddii magacaaga inta lagu yeedho in lagu neceb yahay, ma aha in lagugu xurmaynayo, laakiin shaqadeena waddankaas bilaahi calaykum. Waxaan rabnaa qofka dan waa yeelan karaa oo lama dhihi kara muxuu dan u yeelan, laakiin 119 hadda kusoo fadhiisana meeshaana ma eedaas markaa ma inta kale 100 iyo imisaa naga maqan, intaas maxaa noqon kartaa? Marka waxaan leenahay intaasaan rabay inaan sheego, annagana inaan issaxno oon isxasuusino, aan iswaansanno, shaqo weynaa noo talaan. Mahadsantahay.